Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu yahay sida Siciidani oo kale, Koofi oo kale, dadka lamidkaa oon dalkan xilka ka qaban jirin waaye. Waxayna u diyaarsan yihiin in ay ilaaliyaan ou ilaaliyo. Waa survive. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin la xukumi jiray, dhibaato haysan jirtay, macallin dhiblow madaxa uga fadhi jiray, weligiis aan madaxa soo qaadin marna absigo qomborkan iyo qoladaas haysan jirtay. Cali Gaafoo digada kawaankiisa iska dhiganayay, khatar waay. Annaka marka waxaan u baahannahay tiimka haddii Ilaahay kuu roon yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo kale nin ah, Koofi oo kale, xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xataa Roble, xataa mid kale. Laakiin dadka Habargedirta 225 kilomitr iyadoo ka degan meesha laleeyahay Hiiraan, shan xildhibaanay leeyihiin oo golaha deegaanka. Waa sagaal gobol degmo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, 90 xildhibaanay lahayd. Matabaan 10ay lahayd, shanay u soo qaadeen Mahdi Odowaa. Yay la dagaashan yihiin? Waxay diidan yihiin dadkaas Habargidirta ee degan Shabeellada, degan Hiiraan, inay inta siyaasadda fahmaan siyaasadda soo galaan. Baadiyahay ku celinayaan. Sokor guduud 2 kiilaa iyo sokor cad qaado, baadiyaha u noqo. Ma fahmi kartaan warkayga, wayn ku adagaya, waa hubaa. Ma laqi kartaan, waa ogahay. Saa u fahamteen waa idinku adag tahay, laakiin waa iska sheegaa maadaama waxaan isleeyahay 10 sano kadib baa fahmeen haddii nolol iyo geeri waxay aataba. Laakiin waxaan ka wadaa, kama damiir xuma Mahad iyo Odowaa iyo ragga lamidka ah Xasan Sheekh kama damiir xuma. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa survive, sida Siciidani uu survive u yahay oo Siciidani u doonaayo in Puntland dadkeeda ay karaamo yeeshaan, ayuu Xasan wuxuu u doonayaa, iska dhaaf Cali Gaaf iyo Wacaysle, xataa inay Abgaal karaamo yeeshaan. Halka Mahad Salaad iyo Odowaa iyo tiimkoodaas oo Tuti Abosta la yidhaahdo, xataa dowladdii kacaanka iyo dowladdii hore daaqiliga Tuti Abosta la yidhahdo, saddex guruuba Habargidaaji jirtay: Tuti Abosto, Tuti Lish iyo Tuti No. Weligood waa joogeen. Haddii dowladda musuq ay ahayd hore oo daaqiliyadda iyo haddii dowladdii kale ahayd, dhammaantood waa kuwo u shaqeeya ilmahooda dantooda. Kama fikiraan cid kale. Dabaqooday dhistaan, ilmahoodaa waxbartay, cunugayga cunug fiican waayuu ku leeyahay. Danka male waxa qaxaya, waxa dhimanaya danka male. Waxay eeganayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya Hindiya diyuurdii ku dhacda waa ka xunnahay, boqolaal Soomaaliya badda ku dhimantana kama hadlayno. Waxaan marka rabaa inaan dhaho, walaalaha Xawaadle, waa dagaalamaydaa, waa difaacdamaydaa, baalkiyaan ku jirnaa. Dee Xasan danka male, kursigiisuu danka leeyahay. Markuu Mahad meesha ka saarayey wuxuu islahaa waa guulaysatay, Habargidir uma baahnid. Guruub Habargidir oo mucaaradaha yimid, Qaramada Midoobaan la soconnaa dhahaya, gaalada la shaqaysanaya. It was shocking, way yaabeen. Arrin Qaramada Midoobay Habargidaa la socota, argaaladay fahmow hayaan. Waraaqa uu soo tuuray Maraykankaas, safiirka Maraykankaas soo way Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku yidhi: "Adimaa waraaqda soo qoray?" "Anigu ma ogi, cala Balcad waaye." Warkaasaa la ii sheegay 60% ah waa haya xogtaa, waana ogaan doontaan si ku dhammaato. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxaan rabnaa inaan ka baxsanno oo aan helno balance, xukunku uu noqdo xukun wareega. Ina Diyaano wuxuu u magacaaban yahay inuu Siciidani dhibaateeyo. Siciidani waxaa taageersan boqolaal qubiil jabiilo daarooda, waxaa diidan guruub Cismaan Maxamuuda. Okay, walaalkay Mahad maxaa deg deg loogu magacaabay? Koofiya mucaarad noqday, sidaa awgeed khatara meesha ka soo socota, hala dedejiyo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalow Mahadow, Koofi hilibkiisa, sharafkiisa iyo karaamadiisa ha kaa noqoto. Hadda ka horaa Odaqanyare meeshii la dhihi jiray Cabdiqani Etoobiya og, Shidanana waa og yahay, meeshii la dhihi jiray Hotel Shamow ayuu isu ina cidilo socday. Cismaanow, habar dugaag waxay ku heshiisay kashiito inay soconin, hilibkayga hilib kashiitow kaa yahay. Waa ag taagnaa aniga. Waxaan rabaa inaan dhaho, kashiito in la cunay in kale ma ogiye, Koofi hilibkiisa hilib kashiitow kaa yahay, iska dhaaf. Inaad soo noqotiduu sabab u yahu Xasan ku magacaabee, ha kaa nabad galo, ha kaa nabad galo. Annakaa taageersan, waxaanan doonaynaa isbeddel inaan helno. Muxaafadkaaga ah mucaaradaanay, ha kaa nabad galo. Intaasaan uga gudbaya. Waxaanse rabaa inaan usoo noqdo, haddaad hore u maqashay, caawa ila dhegayso guulwadaynta xilli heerka ay joogtay, sidii loogu heysayay Maxamed Siyaad Barre.
Waa bilicsan weeye, jallayaal ma barideen.
Jaalayaal ma barideen, barinaye ma barideen. Xilligaa saas lagu heesi jiray, xillina Farmaajaa loo heesaayey, xilli Godaniyo Aadan Ceer waa loo heesaayey, xillin Xasan Daahira Laandheera ahaa, xilli Farmaajo wixii loo dhigaya waa ogeed, xillina Xasan Xasanaa jooga, berrina nin kalaa joogi doona. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan ka xumahay walaalaha Saleebaan Heesow ree Xirsi ee laga xiray Cumar Cabdulle Cilmi, kaasoo godka Julacow ku indhabeelay. Waxaan rabaa inaan dhaho wiilka Saleebaan ee la yidhaahdo Alcadaala, waxaa la hebel Alcadaala la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan dhaho waxaa la yidhahdaa Cabdirisaaq Alcadaala, waa nin Saleebaana. Haddii ilay kuriyo jufaysa ma raba inaan kala qaadqaado. Waa xogaayaha degmada Xamarweyne, waa asaga ninka basaasay. Walaal, inta nin basaastay oo godka Julacow lagu riday, haddii uu dhinto adiga oo Saleebaana waa u dakanaysan tahay, waadna ogaanaysaa in lagula xisaabtami doono ninka walaalkaa oo dhibaataysay. Sidoo kale Yabooh, waxaan rabaa inaan idhaahdo ninka odagaa waa ciqaabteen, waa dhibaatayseen, degmadii Saleebaan maydnan keenin. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaad ku dulmiseen dowladnimada. Cumar Cabdulle Cilmi waxaa laga soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, Isaaqaa u sacabtumay, Somalilandna soo dhoweysay, Muqdishona waa lagu xiray, taasoo ka dhigan in uu Muqdisho dad iyo tal uusan ku lahayn. Waxaan rabaa inaan la hadlo waalaha nabadoonnada reer Xirsi. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la hadlo Afweyne Cabdi Haayir. Abti xabsi waa taqaan, abti dulmi waa taqaan, abti rag waxbaa ka taqaan, maanta adigaa xildhibaana. Qoorqoor waxaan rabaa inaan idhahdo Qoorqoorow, ninkaas waa kuu adduuniya aakhira seegay, wuu ku taageeray, waadna dhumisay, taasoo ka dhigan nin la taageeray inaadan ahayn. Waa Jamaaloo kule warkayga qubanaha haddaad wax ka fahamtayna waa adiga, haddaad wax ka fahminna dadka Muqdisho jooga waxay xaq u leeyihiin inay associate samaystaan dhallinyarada waxbaratay oo la qarxin doono oo qixi doonta oo hooyooyinkood la qixinayo oo askarta noqonaya oo hilweyna lagu aruurinayo, kuwa Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Cadaada iyo Gaalkaceel laga soo wado ee Muqdisho la raba in dadkooda ay dilaan. Ayakana waxaan leeyahay ogow, markaad dhimatid ninkii kaa naxayaan nahay, noloshaadana waan rabaa, yaan lagu isticmaalin xilligan gabagabada. Dadka mucaaradka waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal tashada, ogaada ina Diyaano oo ahaa ninkii Daacish la shaqaynayey, dadka reer Boosaase dilaayey, Daacishtana ka qaadanayey, dhan kale nabad sugidda ahaa, baaba ka dhigay Puntland oo Muqdisho la keenay, iyo Mahadoo wada shaqaynaya khayr kama shaqaynayaan. Ninkii wuxuu yidhi aawo xaaskii hooyo aaway, nabi ammaanay jirtaa, war ka daba taguu yidhi, anaa aqaan nabi ammaan ma taqaane, yayse nabiga igu soo caayine, soo celi. Wax khayr la kama shaqaynayaan, waa burjuwaasi, waa fashiiste, waa dadkii dalkan in badan soo xukumayey, waa kuwa aan doonayn, waa kuwa dowladnimada la shaqaysta, cidna kama naxaan, cidna uma naxaan, naftooday u naxaan. Aniga ima matalaan, adna kuma matalaan. Ka fikiro, ka tashada. Cabdiraxmaan iyo Mahad iyo Koofi waxbaan leeyahay, Cabdiqabiyo Rooblo waxbaan leeyahay, Habargiirta waxgaratana waxbaan leeyahay, kuwa xiran oo la dulmiyena waxaan leeyahay waa idin hadli doonaa. Waa Jamaaloole, ahaan kari mayso ina la afduubo, ahaan kari mayso ina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.